Markii uu arkay ra'iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey madaxweynaha talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay qodobka koowaad xubnaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin sida soo socota. Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Faarax Cabduqaadir Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Marwo Dowso Cismaan Cigaal Dhoore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Jibriil Cabdirashiid Nuur Xaaji, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga gudaha. Mudane Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Daawud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Jaamac Takhal Cabbaas, wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Iyo Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiirka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.